Taliska ciidamada qaybta biliiska ee gobolka Awdal oo gaashanaya ciidamada militariga ayaa habeennimadii xalay howlgal ay qaadeen waxay ku soo qabteen jaatira badan oo lagu soo gelinayay si dhuumasho ah gudaha magaalada Boorama. Waxaana saaka si rasmiya loogu gubay taliska qaybta ee magaalada Boorama, waxaana goobjoog ahaa munaasabada lagu gubayay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo dhammaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, wuxuuna yidhi:
Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mid ah, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aanu ku soo qabannay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo welibana sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxayna tilmaameen:
Annagu ka maamul ahaan waanu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay war sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka howlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba idin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Booliiska iyo militariga amar baan siinay, waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.